Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa war degdeg ah waqti xaadirkan oo weliba habeennimo ay tahay dhanka Iiraan. Maraykanka ayaa wuxuu wadaa duqeyn aad u culus goobaha Maraykanka caawa. Waxyaabaha soo kordhay cajiibka waxaa ka mid ah goobaha uu bartilmaameedsanaayo ma ahan goobo military keliya. Maraykanka wuxuu si toosa caawa u duqeynayaa ilihii dhaqaale ee muhiimka u ahaa Iiraan. Weliba waxaa ka mid ah ilahaas dhaqaale jasiiradaas ayada ah hadda sawirkeeda ujeedaan ee Kharg loo yaqaano, oo dhowaan labada isbuuc hadda lasoo dhaafay dayactirkii Iiraan ee ku bilowday uu weli qabyo yahay. Waa goob dhaqaalaha ugu faraha, shidaalka ugu faraha badan iyo sidoo kale wax soo saarka reer Iiraan waa meesha laga dhoofiyo oo maraakiibta la saaro waay. Waa kow. Bandar Cabaas, dekedihii muhiimka ahaa oo ilaha dhaqaale ee dadka reer Iiraan wax ka heli jireen oo Bandar Cabaas ay ka mid tahay iyo Jabhaar. Adiga wuxuu caawa bartilmaameedsaday, xalay waxay ahayd 80. Waqti xaadirkan saxaafadda reer Iiraan waxay qoraysaa in geeska gees aan ka ahayn Tehraan, laakiin inta kale reer Iiraan ilahooda dhaqaale meelaha wax ka soo galaan jasiiradaha iyo dekedaha ay u badan yihiin in Maraykanka uu duqeyn ku wado. Waxaa weliba isla daqiiqadan soo dhigay bartooda Twitterka ee qoladan CENTCOM loo yaqaano, Maraykanka u qaabilsan Africa ilaa Asia. Waxay xaqiijiyeen in duqeyntaas ayada ah kadib amarkii ka soo baxay Donald Trump maanta oo uu yidhi caawa duqeyna ka geysanayna Iiraan, in duqeyntaas ee si toosa u bilaabatay. Waxay kaloo leeyihiin ujeeddada duqeynta ayaa waxay tahay in la daciifiyo awoodda Iiraan ee ku qashqashaadayso marinka Hormuus. Waayahay, duqeyntu waa socotaa. Taa xagga igu riix. Caawa tarmuus shaax soo shubta, maxaa yeelay Iiraan ilaheedii dhaqaalaha la taabtay. Xalay militarigay ahayd ilihii dhaqaale ma Iiraan hadda kor ayadaa noo sheegtay, waxay tiri ilahayga dhaqaale ma taabata haa, annagoo ku taabanaa ilaha dhaqaale ee Kuwait, ee Baxreen, ee Imaaraad Carab, ee Ciraaq, ee Sacuudi Carabiya, ee Qatar. Caawa dekado holcaayo, maraakiib holcayso, ee laboro lagu kala cararaayo, ee baabuur joogsatay, adiga waxbaa soo socda. Iiraan dabcan waxaa uga baranay sida xalay oo kale 80 meelaa laga taabtay, 85 meelay taabatay. Caawa ilihii dhaqaalaha laga taabtay, ila dhaqaalay taaban doontaa. Waxa aa ka warsugnaaba Maraykan duqeyntiisa iska socotee waa jawaabta soo socoto ehe ee Iiraan.